Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan. Talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanee, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeenna dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinay. Markaa kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaya, waana la haysteen iska daaya, waxayse haysteena innaga dhexdeennaynu ahay, waxay iska saarayna midnimadeenni bay noqotay. Taana waan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa maalintii xabaasha. Horta maanta waa Jimce, waa 16, waa waxa weeye waa maalintii Jaamac Kediye waxa weeye aynu qabriga ku ridnay wey. Maalintii Khamiisuu dhintay, maantana waa Jimce, waa 16, 25-kana Jimcaha kale ku beegmaysaa. Hadda bal sida Ilaahay isula doortay daawada. 2023-kiina maalintii aynu Jaamac Kediye lahayn, jimcaha jimcihiisa ku xiga Gooja Caddaanu buuga ku qabanaynaa ama Gooja Caddaanu xafladdaa ku qaban doonaa. Wiig baa u dhexeeyey, jimcaha jimcihiisi baa ahay. Maanta waa Jimce, jimcaha dambana muxuu noqonayaa? 25-ka bisha. Hadda saasaa labadii sano Ilaahay isugu beegay in meesha ay ku jirto xigmadii. Sidaa ku ogaada. Maalintaa markaanu hadlaynay xabaasha dusheeda, sidaa Axmed Saakin sheegay oo abwaana oo Shiikh Aadan Welina ku duceeyey, xabaal dusheeda gabay laga tiriyo taariikhda Soomaaliyeed xabaashi Jaaca Keliyay noqotay. Gabaygaasuna waa gabaygii uu Axmed Saakin keliyaha ka sheegay. Micnaheeduna wuxuu ahaa in ay maanta ugu dambaynayso waxa weeye dhibaato dambe oo dadka ku dhacda. Waxaa laba cisho ka horreeyey, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, amiirkeennii Amiir Digaale. Laba waaweyn baa israacay wiiggaa, dhallinyaraduna waa u dhexaysa. Waxaan maalintaa ballan qaaday jimcaha jimcihiisa inaanu Gooja Cadda ka saari doonno, buugga Jaamac Keliyana lagu qaban doono. Ilaahay waa noo rumeeyey, run maaha? Waanu ku qaban lahayn maalintaa jimcaha, laakiin xaaladda aanu ku jirnay ayaan suuroobay oo Oog baanu joognay oo ciidamadaanu celinnay oo weliba aanu ku dhaaranay iyagoo magaalada Oog gudaheeda galay oo ay lix dhimay ay waxa weeye ku dhinteen oo lagaga yimi inaan halkaa loo dhaafin oo dulmi aan loo geysan. Ciidamadaana annagaa celinnay. Waanu qaban karaynay markaa inaanu xaflad halkan ku qabanno, laakiin nooma bannaanayn. Waxaanu isku raacnay dhaqankii haddaanu nahay ilaa iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo xukuumaddii in sanadkaa sanadkiisa la qabto. Maantay hirgashay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa taliyaha Gooja Cadde. De Gooja Cadde waad maqasheen, ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoo la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono. Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa oo halkan soo waxa weeye Gooja Cadde wey, waa ninka meesha waxa weeye mas-uul ka ah. Jenaraal Xanaana hadduu joogo, Jenaraal Xanaanana hadduu joogo waa jeclaan lahaa. Labadaas sarkaal, Xanaana waa nin Warsangeliya. Dhammaan ciddii ka halgankaa qaybta ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deley, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabweynaha Puntland, shacabweynaha Harti, shacabweynaha Soomaaliyeed, abwaanada, cid kasta waa u mahad celinaa, cid allaaliya ciddii Soomaalinimada.